لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام، سلم تسليما كثيرا. أما بعد، موضوع وحو حق الإنسان وكرامته في الإسلام. Qofka bani aadamkaa xuquuqda uu islaamku siiyey iyo karaamada ama sharafta uu ku leeyahay islaamka dhexdiisa inaynu qayb ka mida soo qaadanno inta wakhtigu inoo saamaxayo. Ilaahay baa tilmaamay subxaanah mawduuca suurat lisraa buu ku tilmaamay aayad qur'aana insaanku inuu karaamo ku leeyahay diinta dhexdeeda iyo shareecadda islaamka. Markiisa hore guud ahaanba Ilaahay waa karaameeyey insaanka, mar labaadna qofka iimaanka uu siiyey mu'minka ah ayaa karaamo uu siiyey. Xuquuqda marka aynu ka warramayno waxaynu uga jeednaa kii qaafilka ah ee dadka kale aan islaamka ahayn wax ka dhagaysanayay ama xayeysiiskooda ay ku sheegayaan inay xuquuqul insaanka aada u ilaaliyaan, inuu garto mawduucan iyo miisaanku islaamku siiyey qofkan. Iyo haddii dadka muslimiinta ah ee dhacday inay xuquuqdii dhexdooda ahayd iyo sharaftii iyo karaamadii ay isku lahaayeen ay wax badan ku xadgudbeen, inay Ilaahay uga toobad keenaan oo qof waliba qofka kale xaqa uu ku leeyahay uu siiyo. Waxaynu soo qaadanaynaa waa nusuus ama daliilo qur-aanka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka ku sugan sala allahu calayhi wasalam oo aan mudnayn in la dhagaysto oo la iska dhaafo, laakiin waajib ay tahay mar hadduu daliilkaasi yahay aayad muxkama iyo sunno saxiixa in la hirgeliyo, la camalgeliyo. Wa ilaa haddaad maqashay oo aad ku camal fali weydo takuunu xujatan calayka yowma alqiyaama, dhanaanta qiyaamaha xujay kugu noqonaysa. Waxaad miisaamaynaa oo kale xuquuqdan dadka muslimiinta ay leeyihiin innaga dhexdeenna haddaynu nahay ummaddan, bal intaan cid kaleba la gaadhin halkay maraysaa xuquuqdaas iyo xorriyaadka iyo karaamaadka iyo xurumaadka, macnaa qiimihii qofkani lahaa iyo xaqiisii iyo xorriyaddiisii iyo sharaftiisii dhexdeenna halkee buu joogaa, mid dabadda jooga iyo mid gudaha joogaba. Miisaankaa intaynu saarno wixii inoo toosani waa khayr, fa biha wa nicma, wax wanaagsan weeye. Wixii inaga qallaacanna inaynu Ilaahay uga toobad keenanno, garannana waxaan sida uu ku hagaagsan yahay sharcigu uu u jideeyey. Ilaahay baa wuxuu ihi walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Bani aadamkii waanu maamustay baa Ilahay wuli, maamuusaan la siinin xayawaanka iyo noolaha kale ifka inagula nool ba aynu ka duwanna. Lidaalik ayaa qur-aanka Ilaahay waxa uu ku tilmaamay annahu khalaqa alinsaana biyadih wanafaqa fiihi min ruuxih wa asjada lahu malaa'ikata. Ilaahay baa ruuxda ku afuufo, isaga abuuray, gacantiisa ku abuuray, malaa'igtiina wuxuu faray inay u sujuudaan. Khalqiga macsuumiinta sharafta badan ayaa Ilaahay aabaheen Aadam uu faray inay u sujuudaan. Wuxuu inoo sakhiray caalamkaynu ku noolahay, cirkiisa iyo dhulkiisa iyo baddiisa iyo berrigiisaba. Qur-aanku ku tilmaamay inuu inoo sakhiray jamiican minhu oo aynu ku casuumannahay. Koonka Ilaahay baa saa u diyaariyey caalamkan aynu arkayno, waa laynoo barwaaqeeyey. Waxa layna yidhi waa ku casuumantiina adab ku jooga, macsiyada la iska daayaamaha in adab lagu joogo. Waxa Ilaahay uu kafaalo qaaday sharciga dhexdiisa xuquuqdii qofka ayaa loo ilaaliyey oo daliilku sheegay oo diin waliba ay ka warrantay, diimaha samaawiga ee qur-aanka uu soo khatibay. Xuquuqdaas waa diiniyatan wa madaniyatan wa siyaasiya. Xuquuqdii la xidhiidhay dhinaca diinta iyo xorriyaadkii uu lahaa, Xuquuqdii qofka ee dhinaca madaniga ahayd iyo wixii masaalixdiisa adduunyada uu ku hirgelinayay iyo xaqiisii siyaasiga ahaa, intaba wuxuu islaamku siiyey waa waxa u qaalisana qofku heli lahaa. Wax la saluugi karayo ama la odhan karayo qofkan waxbaa dhaafay ma aha. Xuquuqdaa uu qofku leeyahay tobaneeyo meelahaas inta faraha badan lagu soo ururiyo, xaqa u horeeyaa waxa weeye xaqulxayaa, xaqa nolosha. Qofkan bani aadamkaahi waxa uu islaamku xaq u siiyey sidaa ilaahayba u abuuro ammaanada nafta u geliyey, xaqulxayaa inuu noolaado. Qofka nolol loo diiday wax kalena lama ogolaanayo. Noloshaa uu xaqa u yeeshay gaalna uma diidi karo, islaamna uma diidi karo. Xaqulxayaa, xaqaa noloshee la siiyey naftiisa iyo ummadda labadaba waa inuu ilaaliyo, waa inuu kaga xadgudbin. Naftiisana kuma xadgudbi karo. Oo siday gaaladu idhaahdaan qofku xor buu u yahay inuu isagu isdili karo, intixaar samayn karo, xaquma leh. Qof kale inuu dhaawaco, dhibaato u geystuu xaqaa nolosha ka qaadana xaquma leh. Qur-aankaa Ilaahay uu ku xusay subxaanahu wa tacaala, yaquulu Allah, Ilahay baa wuxu uhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ha isdilina baa ilahay uhi, ilahay uu idiin naxariisanayaa. Culamada tafsiir laba macnoba waa ku fasiraan aayadda. Ha isdilina oo qofku naftiisa yuu dilin, xalaalu maaha, xaqna uma leh, naarna wuu ku gelayaa hadduu naftiisa dilo. Waxaa labaadaa lagu fasiray ha isdilina, walaa yaqtul bacdukum bacdan, barkiinba barka kale yuu dilin, oo dhexdiina ha iska laynina haddaa muslimka tihiin. Waayo muslimkii waa isku naf keliya, dadkii muslimiinta ahaa abtirsiimo keliya kulminayso iimaan iyo ashahaado iyo tawxiid la yidhaahdo. Sidaa daraaddeed inay dhexdooda iska laayaan xaaraan weeye. Aayaddana waa lagu fasiray walaa taqtuluu anfusakum, idinku ha isdilina baa lagu macneeyey, oo dil gardarra iyo xaqdarra ah iyo xadguduba ha isdilina, Ilaahay baa idiin naxariisanaya. Ilaaha kula naftaada daah waa mid naftaada kaaga naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Aayaddii kale ilahay waxuu ku ammaanay mu'miniinta fi aakhiri suurati Alfurqaan, sifaadka wanaagsan iyo tilmaamaha ay leeyihiin mu'miniintu ayaa Ilahay uu ku ammaanaa. Wuxu uhi: walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Ma dilaan naf dilkeedu xaaraan yahay, gaal iyo islaam midnaba waxa sharcigu uu diiday naftaa ma dilaan. Waa tilmaanta ay leeyihiin mu'miniintu. Qofka ay dilayaan waa qof dilkiisa uu sharcigu jideeyey oo xaqa. Waxaa qur-aanka kaleo Ilaahay uu ku tilmaamay waa aayadda saddexaad ee xaqulxayaa, xaqa nolosha Ilaahay uu siiyey qofka bani aadamka Ilaahay uu kaga warramayo ciqaabta uu leeyahay qof iimaanleh oo ashahaadanaya qofka gardarro iyo ukasu dila, ciqaabta uu leeyahay. Aayadda marar badan maqashee suuratu nisaa ku jirta: waman yaqtul mu'minan mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofka qof mu'mina gardarro u dila isagoo u kasaya, abaalkiisu waa naarta jahanamo laydhaa, waanu ku waarayaa. Ilaahay baa qadab oo caro buurbuuran baa Ilaahay dusha ka saaray aada u adag, waa naclana wuu fogeeyey, cadaab weynna wuu diyaariyey. Arrin aada u adag wey qof muslima shahaadanaya ukasaad u disho adiga oo ogsoon arrintaa, mutacamidan baa Ilaahay uu ku qaydoonay khata iyo gaf ahayn, abaalkiisii halkaasuu maray, waa ciqaab aada u culus. Sidaa daraaddeed baa Cabdullaahi bnu Cabbaas uu sheegay qofka qof mu'mina gardarro u dilayaa inaanu towbadba lahayn. Waxaa markaa aayaddu ay sugaysaa xaqa xuquuqda ugu muhiimsan ee qofkuu leeyahay koowaad ee dhaqashadiisa iyo dhisashadiisa iyo camiridda caalamkan intaba uu ku hirgelin karaa inay tahay noloshiisa loo nabadgeliyo. Arrintani kuma goonay ahaa oo keliya sharcigeennan, laakiin diimaha samaawiga Ilaahay uu soo dejiyey mid ku qoran bay ahayd in qofku uu helo xaqul xayaa, xaqiisa nolosha loo nabadgeliyo oo wixii dhib iyo dhaawac kaga keenaya laga badbaadiyo.
Suurat lmaa'ida Ilaahay waxa uu leeyahy: min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsa bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica. Reer Banu Israa'iil waxaa kitaabkoodii lagu qoray qofka naf dila, iyadoo qofkaasi waxna aanu dilin, waxna aanu fasaadinin, aanu gelin sababtii dhiiggiisa lagu xalaashan lahaa, qofka dilkaa xaaraantaa sameeya waxa uu ka dhigaya isagoo dadkii wada laayay oo kale. Qofka qof nabadgeliyeyna waa isagoo dadkii wada nabadgeliya oo kale. Qofka qof badbaadiya, halaag ka badbaadiya. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan bani aadamka ciddaa dhiigoodu xaaraanta yahay xurmo keliya wada leeyihin. Xurmada iyo sharafta ay leeyihiin qofka qof u ilaaliya intii kalena wuu ilaaliyey. Qofka qof ku xadgudba intii kalena wuu ku xadgudbay, waxba harin iyaga waanu layninba, waayo gidaarkii kaga gudbanaa iyo xurmadii iyo karaamadii uu bixinaya ka ilaalinaysay, xurmadii ka ilaalinaysay dilka ah wuu banaystay, markaa gidaarkii wuu jabiyey. Sidaa daraaddeed dadkeennu iyagoo tijaabo ku arkay arrintaa, qofku haddii uu qof dilo waxay idhaahdaan waa gacan ku dhig laba yidhahdaan, ama waa dhagarqabe. Dhagarqabe macnaha hebel maxaa kuu geeyey, maxaad ula hadashay, waa dhagarqabe. Waxaa laga yaabaa inuu adigana kugu dhagaroobo sidii kii hore ugu dhagaroobay. Qur-aanka kariimkaa aayadahaasi bay ahaayeen dhowrka ahaynu akrinay. Xaqan qofka bani aadamka ugu horraynba Ilaha uu siiyey aayaadka uu kaga hadlay ee dilkaa uu ku xaaraantinimeeyey iyo miisaanka ay leeyihiin. Waxaa rasuulku uu xusay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa qofka muslimkaa dilkiisu inaanu bannaanayn saddex midkood mooyaane: inuu xaas hore soo maray qofku oo uu sinaysto, athayibu zani, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaado. Markaas cirdigii iyo sharaftii dadka muslimiinta ah meel buu kaga dhacay, kiisii meel buu kaga dhacay. Xaq wuxuu u yeeshay Ilaahay isaga abuurayna uu u go'aamiyey in dhagax lagu dilo. Midda labaad waxa weeya nafsu binafs, hadduu qofku qof dilo waxba ma soo jiiday, ma soo wado, xuquuqul insaankiina meel buu kaga dhacay. Dadkan diinta islaamka ku socon ama diinta islaamka haysana gaaladaaba waxay dhahaan qofku hadduu qof dilo ha la daayo, waayo dilkiisaa la qisaasaya, xuquuqda ayay meel kaga dhacaysa insaanka. Waxaa isweydiin la kala dilay miyaanu insaan ahayn? Kan horaa ka sii socday isaga la khaarajiyey insaanka miyaanu ku jirin? Miyuu daaweeroobay markii uu geeriyooday? Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii kaa la daayo qisaastiisa, kuwa kalena dilkooda halkiibuu ka soconaya, joogsan maayo. Marka saddexaada qofka xaq loo dili karaa waxa weeyaan altaariku lidiini almufaariqu liljamaca. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uhi waa qofka isaguna diintii islaamka ka baxay ee bulshadii islaamka ee urursanayd ka dhex baxay, kaasina isaguna xaq buu yeeshay dil. Saddexdaa wixii aan ahayn waxaa qofkii lagu dilaa waa xaqdarro iyo gardarro. Dadku inta ay nabadgelyo ku nool yihiin, dhexdooda wanaagay ku wada soconayaan, qofku noloshu ay macno u samaynayso xasilooni leeyahay, waxaa waye dhiig xaaraana intaanu gacanta la gelin. Hadday dhacdo inuu dil xaaraana galo, xadgudub ku sameeyo dadka muslimiinta ah, waxaa dhici doona isaga laftiisu inay noloshu macno u samayn weydo. Inbaa ninuu hanjabo oo wuxu uhi waan ku dili doonaa hawadow, adiguna magaaladunbaad ka carari buu, haddaad anigay disho adna waa lagu waayi. Taa macnaheedu waxa weeyaan adigana noloshu dhaqan bay kuu samayn waayi doontaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu ku yihi xadiidkii Bukhaari ku sugnaa: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraaman. Qofka muslimka ahi waxa uu ku sugnaanayaa diintiisa waasac buu kaga sugnaanayaa, qof faraxsanoo iska cibaadaysanaya weeye, wax cidhiidhiya iyo diiqad midaba aan dareemaynin haddii aanu dhiig muslim gacmaha la gelin buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkaas saxiixa ah. Waxa weeyaan hula-aana waa la gamaa, hoyla-aanna waa la gamaa. Macnaha hula-aan iyo hoyla-aan, isagoon hun wuxuu huwan yahayna jirin qofku, hoy uu ku jiraana jirina bannaankaa iska seexanaya ayuu iska gami karaya. Haddii kale waxaa ku badanaysa iqariya iyo malay arkayaa iyo ciddii uu godobta ka galay inuu aada isaga ilaaliyo.
Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidaa daraaddeed xaqanoo lagu xadgudbaa xumaanta uu leeyahay daraaddeed buu aada uga sii digay ummadda islaamka ah. Dhibaatooyinka weliba dhexdooda dhacaya ayaan darro weyn inuu leeyahay, ifsaal caalamiyana inuu noqon karo oo ummaddii wax islaaxin lahayd ee iyagu dawada inta ay naftooda u qaataan ummadaha kale ku daweyn lahaa, hadday dhexdooda ka dagaalamaan ama dhibaata ay ka dhacda iyagu isdilaan, waa musiibo aada u weyn weeye. Cudurkii mid bahaa buu noqonayaa un dawo yeelan. Aad buu uga digay fitnada dilka ka dhex dhici doona dadka muslimiinta rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isagoo faraya qaybo inta kale inay u ilaalisa xaqan koobaad aynu sheegayna ah xaqul xayaa, xaqa nolosha. Wuxuu nabigu ku yidhi xadiidkaas saxiixa ah, Ibnu Mascuud uu warinayo, Bukhaari buu ku sugan yahay: bayna yaday saacati ayaamu lharaj yazuulu fiiha alcilm wayadharu fiiha aljahl. Qiyaamada waxaa ka soo horeynaya maalmo dilku badan doona dadka muslimiinta dhexdooda ka dhacaya, cilmiguna waa yaraanaya, jahliguna u badanaya. Waa sababun min asbaabi alharb, dilka sababihiisa muslimiinta dhexdooda dhaca mid ka mida weeye ayuu nabigu xusay. Cilmigiina wuu yaraanaya, jahligiina wuu badanaya. Cilmiga dhabtaa iyo xaqiiqadiisa iyo fahamka saxda ah dadku intay helaan hadday ku camal falayaan mabay xalaashadeen dhiigooda. Waxay qiimayn kari lahaayeen dadka muslimiintii markay dhexdooda ka dagaalamaan fitna ay ka dhex dhacdo, fasahaadka ka imanaya, nuqsaanta iyo dhaliisha ku imanaysa islaamka, cadowga shisheeye siduu uga faa'idaysan karo, aakhiro waxay ku dambaynayaan, arrimahaasoo dhan bay qiimayn lahayn haddii aqooni jirto. Marka nebigu waxa uu leeyahay qiyaamada waxaa ka soo horeyn doona mar dilka muslimiinta dhexdooda uu badan doono oo xaqa xaqul xayaa ay ku xadgudbi doonaan, kadibna cilmiga ayaa suulaya oo jahligaa badanaya. Taas waxay tilmaamaysaa waxyaabaha fitnada aynu ka yaabsannahay soo yarayn karaa inay ka mid tahay dadka diintooda in la baro, aqoonta cilmiga sharciga iyo islaamka ay u leeyihiin inuu aada u bato, oo ka miyiga la baro, oo ka magaalada la baro, oo ka dabadda jooga la baro, oo adduun badan iyo awood badan lagu bixiyo ummadda dacwadda ku faafinteeda iyo gaarsiinta sharciga saxiixa ah, si u garto miisaanka ay halkay gaarsiin karta qabyaaladdu, ama isaga oo u dagaalamo waxaan sax ahayn halka ay gaarsiin karto, iyo naftiisa qaaligaa waxa uu ku bixinayo si uu qofku u garan karo. Marka cilmigaasi oo meesha ka baxay daraaddeed ba harajka iyo dilkaasi uu ku badanayaa buu ku sababeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ficiltanka laga yaabo inuu qofku ficiltamo, oo kuwa Soomaalida ficil habartaana wuu ku geeyaa, macnaha ficilku xaaraan walba wuu kaga kalifi karaa. Ficilka iyo nacaybshiyaha iyo aargudashada iyo intiqaamka qofku naftiisa u aargudanaya masiirkeeda iyo mustaqbalkeeda ayaa qofku garanaya marka uu aqoon leeyahay. Marka uu aqoon leeyahay naftiisu xakamayn karaya, waxbuu miisaamin karaya. Waxyaabaha fitnada lagu daweyn karayuu nebigu sheegay in sababaha ay ka mid tahay in dadku ay cilmi yeeshaan. Musnada Imaam Axmed iyo Ibnu Maaja waxaa ku sugan xadiidu warinaya Abi Muusa Alashcari oo saxiixa. Waxau nabigu leeyahay bayna yaday saacati alharaj, qaaluu wama alharaj? Qaala alqatl. Qiyaamada mar labaad waxaa ka soo horeynaya buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxaa loo yaqaana dilka, oo ah fitnada dadka muslimiinta ka dhex dhacaysa. Harajku waa maxay bay asxaabta? Markaasuu ugu fasiray nabigu inuu yahay dilka muslimiinta dhexdooda ka dhacaya. Waxay weydiiyeen asxaabtu qatli buu ayuu ku fasiray waa dilka. Waxay weydiiyeen ma intan imikaba dhimanaysa ee gaalada ka dhimanaysa in ka badan? Markaa wuxuu uhi kaama halkaan u jeedaa, walaakin qatlu bacdikum bacdan, waa idinkoo isdila. Dadkii muslimkaa isu maqnaan lahaa, garabkiiyo gaashaankana isu ahaa, isku jidhka keliya iyo isku nafta keliya ahaa, iska nixi lahaa, wixii ay isku qabtaan isu quuri lahaa, idinkoo isdila weeyaan buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka asxaabtu waxay leeyahay wamacanaa cuquulunaa yawmaidin. Asxaabtu ba soo fikirayaane oo Nabi Maxamedow ma annagoo maalintaa caqliga yaga qabna ayay dhici doontaa dad muslimiin inay islaayaan? Ma iyadoonu caqligii qabno oonaan waalanin oonu miyir qabno? Macnaha kama suuroobaysa asxaabta agtooda wakhtigaa uu rasuulku dhex joogo sala allahu calayhi wasalam inay dhexdooda iska laayaan, waxay qariibsadeen bay noqotay. Marka waxay dhahaan arrintaasi ma miyir qabbay ku imanaysa annagoo miyir qabna?
Nebigu waxa uu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: innahu la yunzacu cuquulu akthari ahli dalika azamaan wayakhlufu lahu habaa min annaas yaxsibu akharuhum annahu calaa shayin walaysuu calaa shay. Dadka waktigaa jooga intooda badan caqligaa laga qaadaya, waxaana iska hari doona dad daadxoona una malaynaya inay wax haystaan ama diin ku taagan yihiin ama xaq ku soconayaan ama cadaalad ay wadaan, walaysuu calaa shayin, iyaga oo aan waxba haynin. Xadiidkaas saxiixa saasuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka waktigaa jooga caqligaa laga qaadaya. Fitnadu waa iska dhib badanta. Markay fitna ummadda ay ku timaado, waxaa dhacaya caqligii sida fiican u fikirayay in carada iyo caatifadda ay ka adkaato, dabeetana ay keento inuu sharciga dul mari karo, waxba qofku aanu xeerinin islaamku ay leeyihiin oo ka dhexeeyey. Waxau markaa kale u sababeeyey rasuulku sala allahu caleyh wasalam isqancintu inay badanayso ayuu ku sababeeyey dilka ah. Qof waliba gaarkiisu isu qancinaya, mid qabiil isku qanciya, mid maslaxad isku qanciya, mid in laga gardaraya isku qanciya. Waxay yaxsabuuna annahum calaa shayin walaysuu calaa shay. Qofku inuu diin ku dagaalamaya buu moodaya, qofku inuu dulmi ku dagaalamaya buu moodaya oo iska suulinayo oo madluum uu yahay, waxna ma haysto. Macnaha qofkan inuu cudurdaar leeyahay buu moodaya, laakiin cudurdaar ma laha buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Intanoo dhammi maxay tahay? Xaqan muhiimka inaan meel lagaga dhicin, khatarina ay ku iman karta aakhiru zamaanka, ummadda alax jabisa ayuu rasuulku xusayaa, ummaddana uga digaya. Xuquuqda aynu dadka u dhowrayno xaqa u horreeya way xaqa nolosha ee xaqulxayaa. Xadiid kaloo saxiixa Muslim ku sugan kitaabka ka warrama kitaabu alfitan, Abi Hurayrana uu warinayo, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadih laa tadhabu dunya xataa ya'tiya cala annaasi yawmun laa yadri alqaatilu fima qatal wala almaqtuulu fima qutil. Qiila kayfa yakunu dalik? Qaala alharab, alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Xadiidkaa saxiixa Muslim ku sugan fi kitaab alfitan, wuxuu nabigu ku leeyahay intuu dhaartay kadib, adduunyadu meesha ka bixi mayso oo tegi mayso ilaa uu soo maro dadka muslimiintaa wakti. Waktigaa soo mari doona oo qofka wax dilaa uu garan waayo waxa wax ku dilay, kii la dilayna uu garan laayahay wixii lagu dilay, kana uu arkayo wakti la dilay inuu ku baraarugaya, kana wakti uu wax dilay, maxaad wax ku dishay talow? Haddaan waktigaa baraaruginna waktiga dilkaa ka dambeeyu baraarugi doonaa. Waktigaasaa soo mari doona buu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam. Ummaddan waa fitnooyinka dhici doona ee uu ka sii digaya nebigu. Macnaheedu maaha arrimahani way dhici doonaane iskala qabsadoo ku talagala, macnaheedu maaha. Laakiin waxa weeyaan waa musiibo, waa cudur, waa mushkilad iman doonto oo nebigu ummadda uga sii digayo calayhi salaatu wasalaam, fitnada iyo musiibada dhexdooda ka dhici doonta. Waxaanu markaa raaciyey waa waxa harajka loo yaqaano, magacaasuu u bixiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam musiibada caamka ee dhexdooda ka dhacaysa. Waxaanu ku dambaysiiyey alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kii la dilay iyo kii wax dilay labadaba naartay galaya. Waxaynu intaa markaa isu dul taagaynaa arrimaha noocan oo kalea dadka muslimiinta ah wixii la xidhiidha iyo dilkooda inaan lagu degdegin, qofkuna mustaqbalka iyo masiirka ay leedahay arrintani u ogaado mawqifka sharciga. Ilaa 10 daliil baynu akrino, aayaad iyo axaadiisba leh, xadiidkii saxiixa rasuulka ka sugantay sala allahu calayhi wasalam. Xaqa u horreeya qofkan loo dhowrayaa waa xaqulxayaa, qofka in la nabadgeliyo noloshiisa oo qudhiisa iyo qoontiisa labadaba loo nabadgeliyo muslimka ah, oo aan lagu degdegin dilkiisa oo aanu fududaanin sidaa maanta gaal ula fududaaday. Haddii islaamkiina ula fududaado waa ayaan darro aada iyo aada u weyn wey. Xaqa uu islaamku siiyey qofka waxaa ka mid ah xaqu siyaanati almaal, waa xuquuqdiisii in loo dhowro qofkan xoolihiisa. Xoolihiibaa loo dhowro, daliilka xaaraantinimeeye nafta dilkeeda ayuunbaa xoolaha qofka in la qaato isagana xaaraantinimeeyey. Waa aayaadkii dhiigga xaaraantinimeeyey unbaa maalkana xaaraantinimeeyey. Macnaha inaanu maalku sahlanayn oo aanan odhan karaynin isagu waa xoolaha waa iska sahal, mar haddaan qofkii nabadgeliya dhib ma laha inaad xoolihiisa iska qaato, taasi maya. Ilaah baa wuxuu yihi subxaanah aayaddii suuratu nisaa ku sugnayd: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil.
Xoolaha dhexdiina gardaraha ku kala cunina baa Ilahay uhi intii uu u yeedhay dadka muslimiintaa kadib bilbaatil, bilxaq ma ah. Qofka waxbaad ka iibsan kartaa, waxbuu kuu hibayn karaa, waxbaad ka dhaxli kartaa, waxbuu kuu dardaarmi karaa, laakiin qaydka Ilahay wuxuu waxa weye bilbaatil. Xoolaha aad leedihiin yay dhicin in xadgudub lagu cuno dhexdiinna. Ilaahayna waa xaaraantinimeeyey. Ummaddana iimaan buu intii uu iimaan ugu yeedhay kadib iimaankaagaa wuxuu diidayaa walaalkaa wuxuu leeyahay xaqdarro inaad ku qaadato adiga oo xalaashanaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummadda waa la hadlay, aad buu ugala hadlay maalkii dhexdeenna ahaa oo lagu xadgudbo oo aynu xaqdarro ku kala qaadanno, hadduu yahay mood iyo haddii uu yahay xoolo nool iyo haddii uu yahay dhismo iyo daaro iyo dhul intaba. Wuxuu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu damu mri'in man akhada biyamiinihi maala akhiihi awjaba allahu lahu nnaar waxarama calayhi aljanna. Faqaala rajulu: wain kana shayan yasiira ya rasuula allah? Faqaal: wain kana cuudan min araak. Wuxuu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam qofka ku qaata walaalkii xoolihiisa dhaar beena qofka ku qaata, ilahay naartuu waajibiyaa, jannadana uu ka xaaraantinimeeya. Nin baa markaa aad uu cusleeyey xadiidku, aada uga naxay. Dabeedna wuxuu uhi: ka warran waxa aad walaalkaa, qofku wuxuu walaalkii ka qaatay hadduu yahay wax yar. Markaa nabigu wuxuu uhi: geed cadaygana ha ahaado, baalkaa lagu cadayde geed cadaygaa yarna ha ahaadee, walaalkaa wixii aad xaqdarro kaga qaadato naarna wuu kuu waajibinayaa, jannana wuu kuu diidayaa. Innaguna ifkan inta aynu camal falayno waxaynu ordaynaa Ilaahaynuuna siiyo jannadiisa subxaanahu wa tacaala, inuu naga badbaadiyo naarihiisa aan aynaan kari karayn oo aanay jidhkeennu kari karaynin inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Haddaba xoolaha bani aadamkoo la xalaashado halkaasay taagan yihiin. Sidaa naftuba ay haddaad ku xadgudubta ay naar u waajibinayso, sidaasoo kale maalkii oo aad xaqdarro ku qaadataana waajibinayaa naar. Waa la helaa raali noqosho, waa in la helaa idan. Markaa qofka wax ku sabqeen ama wax ku sii yihiin waxaa lagama maarmaana maanta ayuu xalaaloobi karayaa, intaanu aakhiro u dhaadhicin aanu tegin, isagoo waxuu haystuu ku dayn baxa aanu jirin, maanta ayaa uu taagan yahay, maantuu fursad haystaa, ha ka gaadhsiiya intaanu malagu nafta ka qaadin. Xuquuqda uu qofku leeyahay waxa weeye xaqu siyaanati cirdi, in sharaftiisa la dhowro, oo sida qofka jidhkiisa loo ilaalinayo ee maalkiisa loo ilaalinaya sharaftiisana loo ilaalinaya. Waa kayd weyn oo qofku uu leeyahay sharaftu, sharafta iyo karaamada iyo qiimaha iyo ammaanta iyo wanaaggu qofku leeyahay waxa weeye kayd uu leeyahay. Haddii kaydkaa laga waxyeeleeyo, la caayo, la dicaadeeyo, sharaftiisa meel lagaga dhaco, waxay ka dhigan tahay isagoo kaydkiisii xoolaha iyo awooddiisii nafta waxa laga dhaawacay unba ayay ka dhigan tahay, bal waabay ka darantay, way kasii dhibaato badantay waxyeelada qofka lasoo gaadhsiiyo sharaftiisa. Nin shaaciraha waxa uu leeyahay isagoo ka warramaya labadan arrimood isbarbardhigaya, dhibka la soo gaadhsiiye qofka sharaftiisa iyo dhibka lasoo gaadhsiiyo jidhkiisa, in dhibaatada sharaftiisa lasoo gaadhsiiya ay darantay, isagoo ka warramaya waxa uu leeyahay: jiraaxaatu sinaani laha ilti'aamu walaa yaltaamu maa jaraxa lisaanu. Qofka dhaawaca lasoo gaadhsiiyo sharaftiisa way ka daran tahay tasoo lasoo gaadhsiiyo jidhkiisa, waayo nabarka jidhku dhaqsu u bogsadaa, laakiin nabarka sharaftu loo la gaadhsiiyaa hore uma bogsado. Haddii gabay loo tiriyo, haddii la caayo, haddii la dicaadeeyo, haddii magac xun loo bixiyo, waa kadee Suurat Alxujuraat Ilaahay kaga warramaya dhaawaca iyo dhibaatada qofka lasoo gaarsiinaya khatarta ule. Aayaadka aayaat alaadaabi waalakhlaaq ayaa Ilaahay ummadda uga digaya. Ilahay baa waxa uu leeyahay subxaanah: waylun likulli humazatin lumaza. Halaag iyo guuldarro iyo naaro waxa leh qofka isticmaala marka uu dadka sharaftooda meel kaga dhacayo hamsiga iyo lamsiga. Hamsiga iyo lamsigu waa qofkiioo ficilka lagu xanto, ama fartaad ku xamanaysaa, ama ishaad ku xamanaysaa, ama sanka ayaa qof kale u sanqanaysaa. Waa qofkii ficilka lagu xanto iyo qofkii afka laga xanto, waa hamsi iyo lamsi. Hammaazin mashaa'in binamiim. Wuxuu laga eedaynayaa nin gaala Sifooyin sideeda uu ku ceebaynayaa suuratu Nuun bilowgeeda. Markaasaa wuxuu ku sifeeyey hamaazin binamiim mannaac, hamaazin mashaa'in binamiim. Hamaaz macnaha waa qof ceebayn badan oo ummadda cirdigooda iyo sharaftooda ayuu meel kaga dhacaa oo u ceebeeyaa. Marka innaga islaamkeennu iyo shareecadeennu qofka waa loo ogol yahay inuu xorriyad yeesho, qofka waa loo ogol yahay qof kale inuu wax ka sheego, laakiin waa fii xuduudi shariica, maaha si mudlaqa, maaha si sii daysan, maaha meel walba. Laakiin wax ka sheegidda cid wax laga sheegi karayaa waxay leedahay dawaabid wax lagu qaydayay leedahay, meelo gaara bay leedahay. Waa ka nusuustana dee taasi ay ku soo aroorto. Kolley waxay u baahan tahay iyaduna in si gaara laysul dul taago goorma ayaa qofka dhaliil uu leeyahay la sheegi karaa, inteebaase laga sheegi karaa. Waa qadiyadii la xidhiidhay qofka marka looga digayo qof kale hadday uu kaala tashado guurkiisa, shaqaha u shaqeeyo, shuraako ay noqdaan, in qadarka loo baahan yahay in looga sheegay qofkaasi dhibaatadiisa uu kaga feejignaan karo. Waa qadiyadii la xidhiidhay garsoorka. Haddii arrintu ay maxkamadda tagto, hebel dhaliisha uu leeyahay intii loo baahan yahay ama looga baahdo garsoorka hortiisaa laga sheegi. Ruux saxaabiyadabaa ninkeeday ka cabanaysa, waxay lahayd waa bakhiil. Ninka Abu Sufyaan la yidhahda waa bakhiil. Bakhiilnimadaas ay ku sheegtay ninkeeda waata sababtay markaa inuu nebigu ogolaado calayhi salaatu wasalaam inay wax ka qaadan karto maalka ninkeeda. Aad muhim meelo kooban oo saas oo kale ah oo sharcigu ogol yahay mooyaane qofka sharaftiisa iyo dee baabkii xadiidka iyo markii warka laga qaadanayo wixii aan sharcigu ogolayn in wax laga sheego. Oo sida ummadaha kale aan islaamka ahayn qofka miiska loo soo saarayo ee la odhanayo cid kastoo wax ka sheegi kartaa waa idinkaa. Maya, islaamku waa ogol yahay qof in wax laga sheego, laakiin waa fii xuduud alxalaal, waa wuxuu sharcigu ogol yahay. Marka qofka sharaftiisa waa in la ilaaliyaa oo aan lagu xadgudbin sharaftiisa. Sidaa daraaddeed nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu uga digay dhaawaca noocaas oo kalea. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa ayaa nabigu isagoo ka warramaya xaqan qofka inaan la dhaawicin waxau ihi lacnu lmu'mini ka qatli. Xadiidkii saxiixaynka, qofka mu'minkood nacdashaa waa dilkiisoo kale. Waa nacdasha dadku ay ku kaftamaan ee qofku iyagoo kaftamaya dadku ay isnacdalaan. Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufru. Inaad faasiq ku noqonaysa caydii qofka muslimka ahaad caayaysa ayaa nabigu xusaya calayhi salaatu wasalaam. Almustabaani maa qaala facala albaadi'i minhuma maa lam yactadi lmadluum. Labada qofee sacaayaya wixii ay bilaabeen ka bilaabay ayuu saaran yahay. Way sacaayeen labada qof, waxalla waxay yidhahdeen kii cayda bilaabay ayuu dusha ka saaran yahay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii aanu xadgudbin qofkii lagu bilaabay, ka caydii lagu bilaabay haddii uu isaguna xadgudbay oo ka kale uu ka sii badiyey, dee waa nasiibkii markaa xumaanta waxa uu ka qaado. Xuquuqda uu leeyahay qofku ee islaamku u ilaaliyey ee asalka ah xuquuqul insaankii waxaa ka mid ah xaqu lma'wa waatanaqul biduuni irhaabi alabriyaa, inuu qofku meeshuu doonana degi karo, meeshuu doonana mari karo, iyadoo cabsigelintii iyo argagaxii meesha ay ka baxayaan. Qofku gurigiisana waa inuu aamin ku noqdo, socodkiisa waa inuu aamin u noqdo, oo aan la dabagelin, oo aan la basaasin, oo aan la naxdin gelinin. Sidaa daraaddeed ummadda cidda ku xadgudbaysa, xaqdarra ugu xadgudbaysa, jidka u fadhiisanaysa, burcad ka inta u gasho noqota, waxa islaamku uu saaray cuqubooyinka ugu adag. Suuratulmaa'ida akhri. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf ila akhir alaaya. Kuwa ilaahay iyo rasuulka la dagaalamaya dhulka fasahaadinaya baa ilahay wy waa dadkii jidgoynta u galaya dadka muslimiinta ee argagaxa gelinaya ee safarkii uu socon lahaa ee nabadgelyada khalkhalinaya, kuwaasaa ilaahay uu tilmaamay sida loo gelayo. Macnaa Mar waa la dilayaa, mar jidhkooda si talantaaliya loo jari doonaa, mar waa la mastaafurinaya, la xidhayaa. Marka intan oo dhami maxay tahay? Waxa weeye waxaa lagu dadaalayaa qofku inuu helo xaqu tanaqul, inuu socon karo. Hadduu diiqad galo qofku oo uu xor u noqon waayo safarkiisii cibaadada iyo safarkiisii baac mushtariga iyo safarkiisii hadduu doono dalxiiska, oo xaqaa meel lagaga dhaco, cidda ku xadgudubtay sharcigu waxa uu tixgelinayaa inuu mujrim yahay, sidaa daraaddeed ciqaabtiisuu yeelanaya. Wakadalik xaqu lma'wa, meesha uu qofkii degayo waa inuu ku nabadgalaa. Jacala alislaamu albuyuuta zaya alxaram alaamin. Marka islaamkeennu waxa uu ka dhigay gurigii meel u Aamina oo uu qofku ugu nabadgelayo sida xaramka loogu nabadgalo kale. Waana suuradaha aadaabtii akhlaaqda ka warrama, Axzaab iyo Suuratu Nuur iyo istiidaankii iyo salaamtii iyo qofkii inuu isa soo ogeysiiyo iyo haddii guriga loo fasixi waayo inuu ka noqdo. Iyo ummadaha gaaleed qaarkood baa marka la yidhaha dadka muslimiinta masaajidadiina kabarad lagu dhajinaya, iyagoon dadka muslimiinta ay ka hadal bay qolyaha aan diinta islaamka haysan ka hadlaa odhaadaan meel lagu dhajin maayo masaajidka kabarad. Waayo haddii la ogolaado in lagu dhajiyo guryaha iyagana waa lagu dhajinaya. Waxay dareemayaan tallaabadan tallaabada kale daba socota ayay dareemayaan. Marka ka hor cid walba, ka hor diin walba, nidaam walba, islaamku waxa uu ka dhigay qofku inuu gurigiisa ku aamin noqdo oo tajasuskii iyo taxasuskii laga daayo oo aan lana dhagaysan karaynin, halkaa ishana laga eegi karaynin. Haddii arrintu ay noqoto buyuutu dacaara, guryihii fasaadka iyo ceebaha iyo caanka ku ahaa ee baahinaya balaayada, markaa waa in garsoorka iyo maxkamaddu ay fasaxdaanay noqon doontaa wixii uu noqdaa sulta alqadaa'iya, awooddii garsoorka shay soo mara. Inta ka horraysa qofkani waa inuu aamin helaa halka uu ka duulayo si uu u helo xorriyaddiisaa deganaanshaha qofka oanu ku cabsanin. Dadku markay guryahooda ku cabsadaan ay warwaraan, waxaa ka lumaysa cabsi deganaanshihii iyo xasiloonidii baa ka lumaya, raaxadii baa ka lumaysa. Marka wixii sharcigu fasaxo waa halkeeda marka loo eego masaa'ilka fiqiga baabka la xidhiidha, laakiin caamatan ta aynu ka warramaynaa waxa weye mabaadida caamka ah ee islaamku uu leeyahay waxa weeye asalnimo inuu qofku gurigiisa ku nabad galo. Wixii balaayo ah iyo baasahe uu wado loo adkaysan waayo, markaa daniba way odhan doontaa, daniba iimaanka way kaa qaadi buuhi, daniba markaa way noqon doontaa in la isdul taago. Ee waxaa laga hadlayaa ka mabda caam, arrin caama waa inuu qofku halkaa ku nabadgalo wey. Xuquuqda uu qofkii leeyahay waxaa ka mid ah xaqu alra'yi wa ibdaacu ra'yi, inuu qofkii ra'yigiisa muujiyo, ra'yigiisana uu cabiri karo oo afkaartiisii iyo aaraadiisii iyo qowlkiisii uu soo qadimi karo, iyadoo taa laftigeedu sharcigu xad u sameeyey oo asalkeedaba xorriyaadkan iyo xuquuqdan mar walba waxay ku xadaysan yihiin shareecadda, maaha wax mutlaqa sida ummadaha kale ay yidhaahdaan, laakiin waxa uu ku xadaysan yahay sharciga ayuu ku xadaysan yahay wixii uu sharcigu dhigay. Marka waa lama odhanin qofkii iska cabursano ama ha laga dhex hadlo ama ha lagu yeedhiyo, laakiin islaamku xuquuqda asaasigu qofkan siiyey bay ka mid tahay inuu noqdo qofku ra'yigiisa cabiri karo oo uu hadli karo, xor yahay arrintaa, waa rabitaanadiisa, waana wuxuu xaqu leeyahay, waana wax ku xadida wixii xalaala. Sidaa daraaddeed rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabta marka uu heshiiska islaamka ku gacan qaadayo, xuquuqda iyo xorriyaadka ay leeyihiinna uu sheegayo, isaga iyo muslimiinta waxa ka dhexeeya uu qofka u sheegayo, waxyaaba ugu dari jiray bay ka mid ahay taas, inay xaqa ku dhawaaqaan marka ay arkaan oo ay iska ilaaliyaan habrashada iyo xaqa ay ka aamusaan. Waxaa tilmaamaya sida xadiidka saxiixa Ibnu Xibbaan uu soo warinayo, Abi Dar buu nabigu la hadlayaa, wuxuu leeyahay qul ilxaqa walow kaana muran, xaqa ku dhawaaq haba qalaadaado, xaqa waa inaad ku dhawaaqdaa haba adkaado. Waa ka rasuulku mar kale tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam jihaadka weynuyey kelimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir, mid laga baqayo oo awood badan oo laga warwareegay kelmadda agtiisa laga sheegaya inay jihaad weyn tahay. Macnaha qofkani ra'yigiisii cid amaahin maayo, habranna maayo.
Laakiin wuxuu og yahay inay tahay ammaano isaga laftiisaba la weydiin doono. Sida u gudbinaya waa halkeeda, sida ugu quruxda badan ee loogu qaadan og yahay ee ugu macaan ee ugu wanaagsan haba u gudbiyo, laakiin mana ka tanaasulayo, mana ka gaabsanayo, ee wuu cabirayaa isagoo sida ugu fiican u dhigaya. Waana arrin uu ku tarbiyadayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa. Maalintii Beder dagaal baa la gelayay, cadowga ayaa soo jahaysnaa, cabsiduna aad bay u badnayd sida qur'aankaba ilaahay uu ku sawiray suuradda loo yaqaan suuratu Beder ama suuratu Lanfaal. Asxaabta rasuulku la tashanaya isagoo ku tababaraya xaqan ay leeyihiin oo ah inay aragtidooda cabiraan, xorna u leeyihiin arrintan. Nabigaa qura calayhi salaatu wasalaam aanay ku eegina wixii aan waxyi ka soo degin ra'yigooda inay cabiraan. Ashiiru calaya ayuha annaas, wuxuu leeyahay dalow ila taliya, arrinku waa adagya, ka taliya arrinta. Way taliyeen asxaabtii muhaajiriintaaba hadlay oo hadlay oo hadlay. Markii dambu nebigu kusii celceliyey ayay reer ansaareedna hadleenayidhi, ma waxaad u jeedaa annaga? Haa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Iyaguna sidaad siirada macruufka ku ah kelimaadkii nebiga ka farxiyey bay ku dhawaaqeen, iyagoo ra'yigoodii ay xorta ahaayeen cabiray oo aan mujaamala ku jirin iyo inay malluuqayaan aanay ku jirin, si wanaagsan ayay u caddeeyeen, waana ku farxa uu ku hawlgalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asaakitu cala alxaqi shaytaanun akhras waa xikmad kutubta culimada aada ugu soo noqnoqota baabka marka ay ka warramayaan qofka xaqa ka aamusaa waa shaydaan afla. Meelaha qaarkood baad ku arkaysaa xadiid weeye ama nebigaa sidaa, laakiin xadiid maaha. Asaakitu cala alxaqi shaydaanun akhras, sida culamaau takhriij ay u badan yihiin ama masalada raajixa ku tahay waxa weeye maqaalad inay tahay uun dhex wareegta culimada iyo xikmad jirta. Qofku hadduu ka aamuso xaqa waa shaydaan afla ayay xikmaddaasi tilmaamaysaa. Rabbuna subxaanah masaladan isagoo ka warramaya xaqan isaga ah ee uu bani aadamka siiyey, cidda gudan weyda inkaarta ay leedahay, qofka xaqiisan gudan waaya ku gaboodfala inkaartuu leeyahy, isagoo ilaahay ka warramaya cuqubadiisa, waxa uu rabbi yidhi: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana atawaabu araxiim. Aayaddaa suurat lbaqara ku sugan. Kuwa qarinayabaa ilaahay wixii aan soo dejiyey ee caddeyn waayey, waxyigaan soo dejiyey iyo hanuunka intii aan dadka kitaabka ugu caddeeyey u turjumi waaye, u iftiimin waaye, dadka gaadhsiin waaye, ilaahay baa nacdalo, malaa'igta ayaa nacdalay ilaa inay toobad keenaan mooyaane, oo wixii ay qariyeen ay caddeeyaan, wixii ay kharribeenna ay hagaajiyaan. Haddii ay toobad keenaan waa ka toobad aqbalayaabaa ilaahay. Aayaddu waxa ay faraysaa, ay muujinaysaa ammaanadan in dadku uu guto, weliba siday usii kala miisaaroon yihiin, dadka siiba looga qaateenka ah, dadka sidoodaba laga sugayo kalaam wax kala saara, dadka cilmiga laga sugayo ahlucilmiga ah, sida aayadduba markaa ay kusoo degtay. Xaqan isagaa waxaynu odhan karnaa waxyaabaha dadka muslimiintaa dib u riday buu ka mid yahay in loo diyaariyey dad iyagu xaqanba aan ku tababarin ummadda, laakiin xaqan afduub kaga qaata ummadda oo sidaana hormuud ugu noqda oo maamul la-aa marka dadka loo sameeyo waa meelaha ummadda islaamku ay ka jibtay bay ka mid tahay. Qofkiiba inuu arka uun cidda kolba u talinaysaa inay ra'yigan ku matalayso oo isagu waxba aanu cabiri karin, maadaama marar fara badan uu soo tijaabiyey ra'yigiisii oo cabiray markuu socon waayey, dabeedna uuba ka tanaasulayba. Tiina waxay keentay kii looga tanaasulayna inuu qaataba inuu isaguna awoodda ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacala marka xadgudub uu sameeyo. Idan markaa waa arrin uu nebigu ku tababari jiray asxaabtiisa, asxaabtuna ridwaanullahi calayhim ay ku tababar qaateen. Oo Cumar haddee mimbarka jooga waa tii la weydiinayey xagga uu ka keenay waxaanu xidhan yahay, madaxdii muslimiinta awoodda badnaabu ahaa, ilaa uu ka jawaabay khudbaddii looma ogolaanin inuu sii wado. Waa arrin lagula dhaqmayo madaxda, culimada, salaadiinta, acyaanta, laakiin adaabteeda leh dabcan, iyadoo adaabteeda leh. Xaqa islaamku uu siiyey qofkan waxaa ka mid a xuquuqda uu siiyey qofkii gaajaysnaa in raashin la siiyo, kii qaawanaa in dhar la huwiyo, kii buka in la daaweeyo, kii.
Cabsanaya in cabsida laga dulqaado, kii jaahilka ahaa in wax la baro. Waa xuquuqda aragteen oo ummadaha kale islaamka ahayna ay ku faanaan inay iyagu dadka u fulinayaan, ummadaha kalena ay dheer yihiin. Diintan samaawiga rabbuna uu inoo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala waa xuquuq ay xaqiijisay oo ummadda la siinayo, insaanka la siinayo, weliba gaalkiisa iyo islaamkiisaba intaba waa loo wada yeelaya dadkii bani aadamka ahaa, kii gaalka ahaa ee gaajaysnaa iyo kii islaamka ahaa ee arrimahan aynu sheegayna u baahnaa, intaba xaq bay u leeyahay. Nabigii asxaabtuba waa siin jireen. Hadduu qofkii gaajaysan yahay waa la quudin doonaa, xaq baan ummadda ugu leeyahay. Inuu ku dhex baktiyana waa dhaliil iyo ceeb weyn. Hadduu qaawan yahay ha la asturo oo waxa la huwiyo. Haddii uu qofkii bukaan la daaweeyo oo qofba qofka uu ummadda uga anfaxroon yahay ayuu uga ajri badan uga wanaagsan yahay. Hadduu cabsanayo ha la amni geliyo oo magangelyo ha la siiyo. Inaad argagax ku abuurtay iska daayo, isagaad amni siinaysa, waxaad u taagan tahay qofka in la amni siiyo. Haddii uu jaahil yahay waxbaa la baraya. Bal waxaynu odhan karnaa asxaabtii ugu badnay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ama aqoon-yahankii ugu badnaa halkaasuu kaga dhintay. Ummad jaahiliin ahaayoo gaalaa ayaa halkay nabiga u soo mareen waxay noqotay inay yidhaahdeen islaamkaanu doonaynaa inaan wax ka barannee, nebi alla waxna bar. Qoladii Biiru Macuuna meeshii la odhan jiray lagu laayay 70kii quraada ahaa, xufaadda ahaa, baa uu nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam, isagoo doonaya dadkaa inuu jahligu ka fuqo, shaydaankana ay ka xoroobaan, diinta islaamkana ay qaataan. Guuldarrada iimaan la-aantu ay leedahay weeyaane iyagoon turaalo lahayn samafalkii uu nebigu u sameeyeyna aan dib u eegin, waa kuwii wada laayay asxaabta ridwaanullaahi calayhim, halkaasay ku shahiideen. Waxaa xuquuqda uu islaamku xaqiijiye ka mida dadka maatida ah ee in fara badan la isla jeedo ama jaahiliyadaha dhaqamada aan islaamiga ahayn dadka ay ku xadgudbaan ee maatida ah, inuu iyaga si gaara isu dul taagay xaqooda qur'aan iyo xadiidba, oo qofka qawiga ah si aan xaqiisa looga warramin baa qofka daciifka ah diinteenna islaamku ay xaqiisa uga warrantay. Masalan waa ruuxa dumarka, waa xaqu lmar'a wa xaqu lawlaad, gabadha iyo ubadka iyo agoonta oo ummadaha had iyo jeer aan diin la-aanta ku sugan ay dulmiyaan, islaamku aad buu isu dul taagay ilaa loo bixiyey suurad ka mida suuradaha qur-aanka dumarkana loogu magac darayba, suuratu nisaa, suuradda dumarka. Xuquuqdii dumarka ee aada uga warramaysa isu dul taagaysa, haddii ay tahay meherkii, hadday tahay masruufkii, iyo haddii ay tahay mutcadii ay lahayd ruuxan dumarka ahayd, iyo hadday tahay dhaxalkii, intaba si gaara qur-aanku isu dul taagay. Aayadda 11aad, 12aad iyo aayadda suuradda u dambaysa, aayaadkii dhaxalka oo dumarkii xaqoodii siinaya, wa aatu nisaa saduqaatihinna nixla, meherkii oo laleeyahay hala siiyo, iyo xuquuqdoodii oo dhanba. Marka gabadha oo dulmi had iyo jeer jaahiliyadu ay ku sameeyaan had walay joogaanba, iyagoo sheegaysa jaahiliyaddu in ay u ixsaan samaynayaan qofkan, ayay ku xadgudbayaan oo xadgudub nafsa shay uu ku socdaa. Markaasaa islaamku wuxuu u ictibaariyey gabadhii inay tahay hooyo ama inantaadii ama walaasha ama oorida, afartaa iyada oo miduun u dhigan baa nusuusta kala duduwan rabbi xuquuqdan uu xaqiijiyo o u hirgeliyey. Waanay u baahan tahay runtii inay isdul taagtaan oo akhridaan. Waxaana qur-aanka kariimka lahaa uu ku xusay sida jaahiliyaddu had iyo jeer ay madaxa isugu gelisay rag iyo dumar dadka ay u kala qaado, colaadda halkaa ay uga abuurto dadkaan diin ku socon. Ilahay waxa uu tilmaamay dadka inaan loo kala qaadi karaynin rag iyo dumar oo saa la isaga horgeynayn, laakiin gaalo iyo islaam ay kala yihin. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar wayuqiimuuna asalaa wayuutuuna azakaa wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah. Dadka mu'miniinta ahi rag iyo dumarba waa kuwo xigta isu abaa ilahay wuli, gacal bay isu yihiin, iyagaa isxiga oo cid walba iska xiga. Qaarba qaarka kale ay farayaan wanaagga, xumaantana way u diidayaan, salaaday oogayaan, sakaday bixinayaan, ilaahay iyo rasuulkiisana way adeecayaan oo way ka tala qaadanayaan. Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday inuu kuwa u naxariisan doono. Xaqa awlaadda iyo ubadka ayaa ilaahay uu sugay subxaanah, oo dad fara badan oo aan diin lahayn ay ku xadgudbaan oo gaf ay ka galaan ubadka in xaqooda la siiyo. Intee aayadood baa ka warramaysa kuwii la laayey, la xabaal nololiyey ama abooshanka lagu sameeyey, caloosha laga soo riday, kuwaasina waa la miduune.
Ayaa Qur-aanku uu tilmaamay cuqubada laga dhaxli doono. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Qofkii nolosha lagu aasay ayaa la isweydiin doonaa baa Ilahay uli wixii dembi, wixii lagu dilay, wixii lagu dilay. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narzuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khitan kabiira. Ubadkiibaa Ilaahay uu ka warramay. Ilaahay baa cid walba uga naxariis badan, cid walba isagaa kaa xiga, cid walba isagaa kaaga naxariis badan. Qofka ciddii ugu xigtay buu dardaarmaya. Ubadkaagii baa lagu leeyahay dilin, awlaadaadiina waalidkiiba isagana inuu samafalo la faraya. Adiga iyo ooridii ayaa xaqa isku leediin, Ilaahay uu midba ka kale u dardaarmaya. Qof walba Ilaahay isagaa kaa xiga subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed baa kii aad ugu naxariis badnayd ama kuugu naxariis badnaa dhexdiina inaa xuquuqdiina aysan siisaan Ilahay uu idiin dardaarmaya. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisu waxau ahaa ubadka yaryar inuu u naxariisto, soo dhoweeyo, sida dadka waaweyn ula hadlo, u tarbiyeeyo, u salaamo. Maqaaladiisii aynu ka dhaxalnayna waxay nabiga: man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana falaysa mina, aw laysa minhum man lam yuwaqir alkabiir walam yarxam asagiir. Qofkaan ka weynna weynaynin aan sharaftiisa siinin, ka yarna u naxariisanay, ummadda islaamka ka mid maaha. Xuquuqdaas oo lagu xadgudbo islaamku wuxuu u tixgeliyey jariima. Ihdaaru hadihi alxuquuq ictabaraha alislaamu jariima. In xuquuqdan iyo xorriyaadkan iyo karaamaadkan iyo sharaaftan ay ummaddu leeyihin in lagu xadgudbo, ciddii doonaysaaba ha ku xadgudubto, islaamku waxa uu ka taagay arrintaas inay tahay jariimad iyo dembi. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa Ilaahay uu diiday xarba tawasuc wa basta nufuud, qofka in dagaalkiisu uu noqdo dagaal uu xuquuqdan ku xadgudbayo oo dadka uu ku kibrayo, taa waa la diiday. Jihaad waa la ogolaya haa, dadka xuquuqdooda lagu baadi doonayo iyo xorriyaadkay u lahaayeen oo kuwa aynu ka soo hadallaya oo ay ka mid tahay xorriyat alcaqiida, xorriyat dacwa, xorriyat alcibaada, intaasoo dhan inay xaq u noqdaan ee xor u noqdaan jihaadkii lagu baadi doonaya haa. Laakiin dagaalada kale dadku ay sameeyaan ayaa Ilaahay u diiday ee ku salaysan xorriyaadkan in lagu xadgudbo. Markaasaa Ilahay waxa ui: tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Daartaa jannada waxa helayo inu diyaariyada Ilahay jannada kuwa adduunyada marka ay joogaan aan doonaynin inay ummadda ku kibraan ama wax fasahaadiyaan. Hadday xukun qabanayaan iyo hadday awood doonayaan, awooddoodaas waa mid aanay wax ku ifsaadinaynin, kuna aargoosanaynin, waxna ku kharaabinayn. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ummadda islaamka ayuu guud ahaanba la hadlay. Mar asxaabtu ay arkeen dad gaalo ahaayoo u diiday xaramka dadka muslimiinta ahaa oo ku xadgudbo qaar ka laayay, ayay yidhahdeen: war fursad baynu haysanaa, maynu ka aargoosanna maanta. Allah aayaad ka soo dejiyey Suuratulmaa'ida bilowgeeda ku sugan: walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin an saduukum can almasjid alxaraami an tactaduu watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Yo idinku kalifin calaha qola u qabtaan inay xaramka idinka hor joogsadaan daraaddeed inay xadgudubtaan. In la xadgudbo xuquuqdan marnaba lagu xadgudbaa xaaraan weeye, cidnaba loo ogolaan maayo, tacaddi baa nasku u tixgeliyey. Marka taasi waa xarbul intiqaam, aargoosi maya. Oo innagu xataa marka aynu jihaadayaan dadka muslimiintii ma aha ummadaha kale sida u dagaalamaan oo inay aargoostaan, laakiin adigu waxaad ku baadi doonaysaa diin Ilaah oo kor noqota, dadka oo xorriyaadkan hela, dulmiga oo la joojiyo iyo xadgudubka. Saa daraaddeed kii adiga wax ku gaarsiiyey iyo kii aabbahaa dilay iyo kii xoolahaagii qaatay, kol hadduu islaamo waa laga harayaa, waa la daynaya. Markaynu soo ururino kelmaddan, waxaynu ku soo ururinaynaa sidaa nusuusta faraha badan aynu ku akhrinay. Ummadda islaamku tallaabooyinkay qaadayaan waa inay ka fiirsadaan. Qofku ficilkiisa natiijada ka ratibmaysa waa inuu u fiirsado. Dhaawaca iyo dhibka uu geysanayaa muxuu yahay, xorriyaadkan ma ku xadgudbayaa, meel ma kaga dhacayaa, intuba waa lagama maarmaan. Wa ilaa haddii aanay taasi imanin, Oo wax loo booshaaqa sida Soomaalida ay wax isaga wado, oo mararka qaarkood ficil iskaga salaysan, mararka qaarkood la odhan karo waa argoosi, mararka qaarkood la odhan karo diin badan laguma miisaamin, ayaan daradaa badanaysa, adduun iyo aakhirana waa la seegayaa. Idan waxaynu leenahay cid kale inooguma faani karto ugu horrayn inay xuquuq aanu islaamku bixin iyadu bixisay. Mar labaad cid kalena laga ogolaan maayo oo muslimiinta ka mid ah xuquuqdan inay ku xadgudubto. Wa hada ma aquluhu waastaqfiru allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaahu llahu khayr aljaza walaalkeen Sheekh Maxamed Dirir muxaadaradii qayimka uu noo jeediyey oo in badan loo baahnaa, siiba dadkan qurbaha kuwa nool inay ogaadaan siduu Ilaahay subxaana wa tacaala ama diinta islaamka ay sharaftuusi qofka bini aadamka. Marka waqtiga oo cidhiiriya, waxaan rabaa walaalaha inaan u sheego saddex qaybood. Su-aalaha fiqiga ah, haddii Ilaah yidhaha nadwada fiqiga ayaa lagu darayaa. Waxaa kaloo jira dad badan oo walaalaha oo su-aalo baraafida soo qoray. Su-aalaha barafidka waxay ku fiican yihiin biidni illahi subxana wa tacaala in culummada ama sheikha shuyuukhda si gaara loola kulmo. Marka waxaan jeclaystay dhowr su-aalood oo khuseeya mawduuca inaan marka halkan kusoo gudbiyo. Sheikh, saa'il su'aal saa'il ayaa wuxuu ku weydiinayaa, wuxuu yidhi: Sheikh, maadaama aad ka hadashay dilka qofka bini aadamka ee muslimka ah, waxaa jirtay inaan ka qayb qaatay xuruuftii ahliga ahaa ee Soomaaliya ka jiray, dad badan aan gacanteeda ku dilay, maxaa ila gudboon aan samayn karaa? Baaraka Allah fiik. Baaraka Allah fiika. Walaalayaal, waa su-aal muhiima, waayo waxaan idinka dalbanaynaa walaalayaal inaad maarkana qosolka aad maarka joojisaan inta uu sheikha su-aasha uu ka jawaabayo. Yaa lala yaabin, waa arrin jira oo waaqiciya ilaa yowmina hada la soconaya. Marka shiikha aan jawaabtiisa aan ka sugno oo qosolkaa la iska daayo. Baaraka Allah fiikum.
Runtii waxaa habboon, waa suuragal dee inuu malaha dadka wacyigelinayo, iyana waa iska suuragal inuu ka dhacay arrintan iyo inuu uga jeedo wacyigelin qofkii waxaa sameeyey maxaa la gudban, labada waa suuragal wey. Marka waxaanu leenahay ugu horayn waa inaad Ilaahay u toobad keentay subxaanahu wa tacaala. Albaabka towbadduna wuu furan yahay, sidii uu rasuulku tilmaamay kii dadka badan laayeyba markuu toobad keenay in laga toobad aqbalay. Laakiin marka dembiga iyo jariimadaad gashay bani aadam uu la xidhiidho ee xuquuqda bani aadamka uu ku xidhan yahay, arrin bani aadam markuu yahay godob aad ka gashay bani aadamka, towbadda waxa qayb ka mid ah ciddii waxaasi khuseynayana jariimadda aad ka gashay inaad la xidhiidho, wixii ay xaq u lahaayeenna aada u sugto. Dadkii aad dadka ka laysay soo aruuri, ogeysii, dabeetana waxaad leedahay way kan iyaga isu dhiib. Ilahay baa wuxuu leeyahay waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatl inahu kana mansuura. Qofka qof laga dila awood baanu siinay baa Ilaahay. Awooddaana rasuulku wuu fasiray. Qofkii wax laga dilay waxaa la door gelinayaa, miyaad qisaasanaysaa qofkan wax kaa dilay, mise mag baad qaadanaysa, mise waad iska cafiyeysa? Awoodda aayaddu ay sheegtay rasuulku uu fasiray ayaad hirgelinaysaa, dadkii baad isu dhiibaysaa. Hadday ku qisaastaan war dhan weeye, Allah ku naxariisto. Haddii ay ma kaa qaataan waa nasiibkaa, haddii ay kaa cafiyaanna waa nasiibkaa. Marka geesinimadaasunbaa lagaaga baahan yahay haddii towbadaba ay tahay toobadda aad toobad keentay. Waana runtii mid daruuri iyo waajib ay tahay qof kastoo qof muslima xaqdarre u dilay intaanu aakhira u dhaadhicin inuu halkan ku xalaaloobo. Ilaahayna waxaa looga rajaynayaa haddii uu toobaddaa dhabtaa toobad keeno wixii kale inuu ka dhaafo. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aashaas qayb la mida haddaan wax yar sii waadixiyo, maadaama aad tiri waa in dadkii la raadiyaa, waxaa dhacday sida Soomaaliya ka mid ah in ama xarbil ahliga dad qaara la dilay oo qofkii aanusan garan karin dadkii uu dilay ama qisaasta marka nafsadooda isu dhiibi lahaa. Maxaa marka qoladaas laga sameynaya insha Allah? Anaa wax yar waadixi. Baaraka Allah fiikum.
Haddii aanu garanaynin Oo xarbulfitna ay ahayd iyo dagaalada foolka foolka ah ee dadku ay iskaga hor yimaadaan, wixii ka dambeeya waa ka fogaanayaa, Ilaahayna waa uga toobadkeenayaa. Kafaara gudkiina waa soomaya, soomkii labada bilood ahaa ee kafaara gudka ahaa ayuu soomayaa. Soomkaasoo runtii dadka wax dilaa aanay ogeynba, dadka wax dilaa magta iyo qisaasta in lama hadlaba arrinta la xidhiidha kafaara gudka. 2 biloodoo xidhiidhsan baa aayaddu ay tilmaamaysaa inuu qofka qof xaqdarro u dilaa soomayo, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Marka soomkii waa inuu soomaa, Ilaahayna uga toobad keenaa, dee aanu dibna ugu dhowaanin fitnada iyada ah ee marka hore uu ka qayb galay.
Jazaa Allahu alkhayra jazaa, sida wanaagsan uu sheekh u waadixiyey. Sheekh, mawduucii baa weli ku gada jirnaa. Saa'ilkan wuxuu ku weydiinaya, wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii aan gogoldhaaf sameeyo, maadaama sida ay diintu ay sheegaysana ay tahay in qisaas laigu ogo, maxaan xal aan samayn karaa? Baaraka Allah fiik.
Waxaa la gudban qof aanu garsoorka hortiisa tegin, garsoorka hortiisa mar haddaanu tegin ee weli kelidii yahay, arrinkiisuna asturan yahay, inuu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Oo ciqaabeedku markuu garsoorka hortiisa ka caddaado baan laga tanaasuli karin oo aanu maxkamaddu dayn karin. Marka laakiin qofku aanu garsoorka hortiisa tegin iyo meeshii cuqubada lagaga fulin lahaa, waa ka toobad keenayaa. Ilaahayna waxaa looga rajaynayaa toobaddu hadday ka dhab tahay qofkan inuu ka dhaafo insha Allahu tacaala. Waxaase xusid mudan inaan shaydaanku laabtaada ku soo celcelinin, dee wuxuuba hadduu sidaa isaga sahlan yahay oo kolka la galo kadib laga toobad keenayo, dee bal iska darso haddana waad ka toobad keenaya. Inuu wuxuu saa kuula sahlanaado dareenka noocaasa laabtaada u geliyo shaydaanku maya. Towbadda shuruudaheeda waxaa ka mida inaad waxaan go'aamisaad faraha ka qaado. Marka la odhan karo hebel uu toobad keenay, qaado oo aad go'aamiso inaad xaaraantaa dib qorin, aad ka warwar, markaas hadda la odhan karaa oo ka toobad keenay. Laakiin iyadoy kuu go-an tahay inaad ku noqoto ama wixiiba uu kula sahlaya aanaad ka xumayn, dee taa toobad lama idhaahdo.